Alxamdu lilah, atanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Awlan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, ahna xogeyaha guddiga samafalka ee Ceeleeye. Waxaan maanta oo ay Sabti tahay, bisha Maarisna ay tahay 26, 2016-ka, aan guddoonnay lacag ay nagu tabaruceen shirkadda caanaha ee Ankar ee uu wakiilka ka yahay Idris Cumar Ibraahim. Lacagtaasi oo cadadkeedu yahay $2,000, looguna talagalay in ay ka qayb qaadato hantida lagu qodayo ceelka degmada Magaalo Cad, deegaanka degmada Magaalo Cad laga qodayo. Lacagtaas wayna soo gaadhay. Waxaanan leenahay jasaaka Allahu khayra, Ilaahay kaa abaalmariyo, halkii aad ka soo saartayna wax khayr qabaha kuugu bedelo. Aad iyo aad baan haddii aan guddiga Ceeleeye ee hawshaa ku gacanta ku haysa aan nahay kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryanaa inuu wax khayr qaba kuugu bedelo shirkadaasi Ankar. Waxaa kale oon u sheegaynaa shirkadaha kale iyo hay-adaha kale ee tabarucaadka samafalka bixiya inay sidaas oo kale ay ka qayb qaataan ceelka laga qodayo degmada Magaalo Cad ee oomanaha ahaan jirtay, oo cid kasta oo samafalka jecel ay ka qayb qaadan karto qodaalkiisa, iyadoo hantidana lagu soo hagaajin doono guddiga Ceeleeye ee account numberkeedu yahay 2232. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo guddiga Ceeleeye uu bulshada farayaa tixda yare gaaban: caanaha Ankar, caruur koriyaha, doobcayiliyaha, ciroolo wahsaday, jiifka celiyaha, cid walba u roon, cabba oo cabba, giddi wada cabba, aad u wada cabba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tixdaa oo nuxur badan xambaarsan waxaan u gudbinaynaa haddii aanu guddiga Ceeleeya nahay cidda axeen shirkadda Ankar ku xidhan maayo, cidda kalena inay kusoo xidhato kana faa'idaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa halkan hareeraha ka fadhiya xisaabiyaha guddiga samafalka ee Ceeleeye, Cabdikariim Aadan Cumar, iyo qasnajiga Cabdikariim Daahir Fadal. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaan isugu nimaadno madashan aan kula wareegaynay lacagtan ay nagu deeqday shirkadda caanaha ee Ankar. Ugu horreyn waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa ganacsatada caanaha shirkadda Ankar oon leenahay Ilaahay idinka jasaa'iseeyo. Hawshanna waxay noo qaban doontaa runtii haddaan nahay Ceeleeye wax badan oo runtii ka dhinnaa lacagta ceelka ayay kolley aan ku daraynaa. Waanad ku mahadsan tihiin sidaa aad noogu soo deeqdeen. Qolooyinka kale ama shirkadaha kalena waxaan leenahay waxa ku dayasho mudan shirkadda Ankar, hadday tahay heer gobol iyo heer qaranba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fadhigiisu weliba shirkadda Ankar ee fadhigeedu yahay Hargeysa. Intaa marka laga yimaado, marka biyaha la helo, abaaraha jira ee runtii gobolkeennu maanta la ildaran yahay waxaa ka koowa biyo la'aan. Muhiimadda ugu weynina waxa weeye in biyo la helaa dee waxay badbaadinaysaa bulsho badan. Annagoo og oo ka warqabna dhibaatada halkaa iyo gobolkeenna maanta taagan, haddana dee runtii waxaan odhan karnaa haddii biyo xoogga la saaro oo dhulka biyo laga helo, abaartu inta way ka sahlanaanaysaa inta badan. Markaa waxaan kolley ku baraarujinaynaa bulshada inay ka qayb qaataan qodista ceelkaa oo runtii iminka in marka 70% aan hayno, waxa naga dhimanna ay tahay 30% xisaabta iminka naga dhiman, oon runtii intii badnayd aan ka gurnay bulshada ku dhaqan deegaanka, qurbajoogga oo badankiisu weliba lacagta ay soo direen qurbajooggu deegaanka Magaalo Cad. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijka ceelkaa, waan idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.